Ilmahayga aabbooda anima jeclaan, asaa i jeclaaday. Kabacdina anna gadaalaan ka jeclaaday. Laakiin this is the first time markaan nin shukaansaday. Sababtaan u shukaansadayna waxay ahayd dreamkaasaa ii socday, inaan wax noqon karno, ilmahayga isla korsan karno, waqtiga aan weysada isku qaadi lahayn ay tahay, waqtigaan ilmaheena miraheena qalbigeena ka wada faa'iidaysan lahayn ay tahay. Waxaasaa istusa dadka riyoodaa ah, dreams waxbaa iska sawirana. I dream, waxaan ku riyooday successful inaan together, successful inaan noqon karno bes. Marka sida caadiga waa update garayn jiray, xataa markaan kala tagna weligay waa update garayn jiray. I update him all the time. Marka update aan u wacay markaasna single aan, laakiin waa u sheegay hadda ka hor inaan nin guursaday, because inuu ogaado inaan lay nicin oo nin guursan karo inuu ogaado waa rabi. Habar baa tahay, everything wax koraba ma jiraan. Waa guursadaa iri. Marka bal yaa i weydiiyey? Walaahi dhe, oh maasha Allah, congratulations haddaa guursatay abay, maasha Allah. Hayo ko sheekada waa ka socon. He knows marka inay qabo wuu ogaa. Maraa u sheega qaabkay usoo fakatay maa qalag waa u sheega. Ilmaha update-kana always waa siin jiray. Ninkii waa kala tagnaa iri. Marka wallaahi maxaa dhacay? Ma waa kala tagnaa iri. Adiga wixii danihii iyo howlaha isku lahayn waa isu gaarna, waana kala tagnaa iri. Aa haye kow, si fiican warka si fiican u dhegeysta. Xataa ilmihiina waa soo noqonayaan. Guri weyn oo qurux badanna waa deganaya, gaari cusubna waa gatay, is all paid off. Hadda waxaan ku idhi ilmahaag ba soo noqonayaane, do you wanna join us? Markaas wallaahi bilaahi waxaad ii sheegtay waxaan ku farxo weligaa iyo Allah maanta ka hor waxaan ku farxay iima sheegin. Wallaahi bilaahi saan u jecla weliba ku darsoo tripkan waxaan kaa dhigayaabaa laygu yiri queen, cuntada anaa kuu karinaayo, jikada anigaa kuu galaaya, madaxa anigaa kuu dhaqaaya, everything anigaa kuu sameynaayo, aniga adigu isku bank account baan noqonaynaa. Waa my sister, waa ogta weligay inaan ku jeclaa. Wuu fardi baxay. Maxaa idigu soo xiray?
Soo garaac. Haye.
Naa mid Maryan la dhahay abusaysa ma balooga. Aad u alaya ilmaha soo celin, waa ilmo fiican, waxbay kuu bartaan, qaar baa imaamyo ah, qaar baa masaajidka ku jira, qaar waa ha iska soo celin ilmahaas, ha kuu joogaan. Markay waaweynaadaan, teenage lifeka ka baxaan, kulligood oo ku gacan sayra dabadiina u sheegaya.
War ani shataa ba isoo qornin, iga aamusa. Anig wax waa nii falanqeynayo, waxaan ii fasir.
Ha falanqaysa daaya gabadha daaya, cawd bilahi baa sheegay.
War ilaah, war jeclaa dadkan shut up ay ku hayaa maanta oo dhan.
Kulligood stress bay
Come on guys, caadi iska dhiga.
Hooyo saas waa ilaa hooyadii baa ilmaha ii haysa mogta. Hooyo horta ilmihii xagga marka hore marka xagga geeyaa ogeyd mogta, ilmihii waa soo raray ilaa nin i baygareenayaa haystaa. Ilaahay khayr ha siiya wax walba, Ilaahay khayr ha siiya wax walba iga baygareenaya. Waxaan ku yidhi stresskii iyo wixii iyo walwalkii oo dhan xaggaas Ilaahayna wuu kula jiraa mogta. Markaa daacad tahay Ilaahay wuu kula jiraa.
Sax.
Weligaa daacad ahow, weligaa iyo Allah haddaad daacad tahay nin kasta wuu ku caawinaa. Wallah waa u fiirsan. Laakiin adigu haddaa wax khiyaantid, adigu wax dhibtid, adigu aad ku soo noqotid, adigu aad damcad inaad god qodid, adigana ma liibaanaysid.
Yeah, that's true. And dhibka lagu geysanayo masaarafaadka aa marmaraysid waa dembi dhaafay kuu tahay, waa wax Ilaahay kuu qoray, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in adiga daacad tahay.
Saxiix.
Markaad daacad tahay, xanuunkaasna oo lagu geysto asoo ka macaan badan oo yacni ka raaxa badan markii lagu caawinayo waxaa arkaysaa ummad aadan filanin meel kale kaaga soo baxaya.
Saxiix. War jecelaa naagaha qaar baa waxay soo qoreen us. Waraa,
May, that's true, that's true abayo, waa caadi, waxaas waa wax lasoo wada arkay, ku soco.
Waa keena qof walba qolkiisii buu degay. Dee asagaa ilmaha wada dhalay, wax dhibsanahaya male. Meeshii baa waxaan ku idhi TV weyn, always TV weynaan dhiganaa. Meeshaasaa filimada laysla fiirsadaa. Wuxuu jeclaa ciyaaraha sportku jecel yahay, wixii dhanaa ugu sameeyey. Saddex shaqaa ka shaqeeya. Mid waxay ahayd warehouse oo waxaan ka shaqayn jiray Walmart, Sam's Club. Midna waxay ahayd home care, tagsiilana waa ahay oo Uberaan wadaa. Saddexdaa shaqaa ka shaqeeya. Markuu imaaday Uberkiyaan bara, weliga Uber ma wada, Uberland ka dhiga. Shaqadii permanentiga aan ka lahaa oo ayadoo bilowa anigu aan bilaabay oo waktigaas anigu dadka trainingka anaa siiya ama trainer markaas Wax kale ma qabto. Shaqada maalinkaa dadka yimaadaan traininka siiyaa, videoyaashaan u daaraa, geydadkooda iyo shaqada meeshay ka galaayaan geeyaa, and that is it. Maxay ahayd, applicationadaan la buuxiyaa, W-2gaan la buuxiyaa. Maalinkii oo dhanba waqtiga shaqo kaleba kambaniga uma qabta, intaa basaa u qabtaa. Kambanigayga waxaan ku yidhi, "Oh, my husband is here." Waxaan rabaa ku ninkayga in la ii hire gareeyo. He's very hard working. Horaa laga hire gareeyey, asagana waxaa laga dhigay qualityga dadka ka shaqeeya.
Okay, hadda inaa hadla, guys, waa ku qasbanahaya.
Marka meesha aniga ka shaqaynahayena shaqaalaha ka dhigo qualitygu gale.
Because aniga
Waqtigiina waan baray oo Uberluu noqda, laba shaquu ka shaqaysanayaa.
Okay, Deeqa, aan kaa dhex galo, sugiya. Guys, markaan waan hadlooyaya, aamsa iisoo qornina. Stateku soo bedesha maahano?
Stateku waa saa raraa sootaan ku dhag gaari qurux qanaxuu meesha iisoo dhiga. Anigu maanaa raba inaan ku noqdo. Haddaan ku noqdo waxayba noqonaysa in anig guurguurto, asagii aan soo guurguursiiye. Warka fahan.
Waa fahmi, waa fahmi, ku soco.
Asagiyaa soo rara.
Hallow, intiinaasna daawanaysa shaashada noo gargaraaca, kor falowda no.
Keena noloshaydiiyo lifekaygi soo join garee baan dhahay, iyo gurigaygi khatarta ahay oo ninka lacagta lu igu qabo kala xiranoo meel walba waxaan ku yidhi aniga laftigay aan naashnaashto kala xiran. Gaarigan waxaan ku yidhi, "Aboo macaan, dadku way kugula yaabayaan, inta labadaa shaqa ka shaqaysatid iska soo bedel, haddii kale agtaada ma istaagay." Anigu waxaan ku yidhi meeshaa naag well known oo famous oo laga yaqaanaana ma raba gaari qanaxa nin wato qarsh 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 dhahaya. Iska soo bedel gaariga, excuse you, iska soo bedel baa gaariga. Shaqadii baa laga hire gareeyey, Uberluu noqday. Marna Uberkiisuu wataa, marna shaqadiisuu wataa. Muxuu yaqaanay marka shaqada? Waataan kuu bilaabay kow. Maxaan ahaani ani asaga markaan husband and wife ahayn, anigu isla degana, ani maxaan ahaa? Stay home mom, cuntadeeda karsata, gurigeeda joogta, dharkiisa ka shaqaysa, cuntadiisa ka shaqaysa, ilmihiisa u shaqaysa, successkiisa ka shaqaysa, lacagtii ay soo hesha asaga u dhiibta, sharciga uu u hayo, albaabka uu u xiro, gaariga gaaska ugu soo shubo, gaariga oilka uga soo bedela, everything oo aniga igu saabsan gacantiisa midigtay ku jirta. Hadda maxaan ah marka? Am I the same lady? No, I'm not. Gaarigayga gaaska maa kasoo bedele? No, you're not. Waxa aan samaynaya adi maan kuu sheegaa? No, I'm not. Meesha aan aadahayo, shaqada aan aadaya makaala tashanaa? No, I'm not. Gaarigan brand newgaha aan wato inaan sanad kasta bedelo ma kuu sheegaya? No way. Masayraa bilowday marka. Masayr iyo jalasaa bilowday. Horta markuu hore wixii uu ballan qaaday wuu sameeyey, oo sheeko uuna samayn jirin oo ah inuu jikada galo, weelka dhaqo, cuntada kariyo. Weliba markuu hawsha hayana uu aniga saa iisoo eego, "Ifiiri, waa kuu shaqaynaya, jikadaan ku jiraa, ifiiri no." Markaasaa isku xishoon jira, kasoo jeensan jira moogta. Markuu saas iisoo fiiriyo asoo jikada hagaajinaya oo cuntada karinahayo baan ka jeensan jira intaa xishoodo. Waa kuu jeeda inaad jikada ku jirta, danaa ballan qaaday, jikada galdee, maxaa qaldan? Saa adigu maada soo ballan qaadin. Waryaa islaam waa leeda laya. Marka wuu sidii dawaca ari laga baxshay buu hadba saas iisoo fiirinhayaa, haba jikada tirtirhaya. Walaalay, Maryantaan maxay ahay mise rag had?
No, I think waxaan malaynay islaamaha Carabta gameka waay ha isku qaban.
Naa ardayta game ma rabnay, balaayo kula tagtay. Farta Xaaji waxaan ku saas iisoo eega, hadba jikadii buu tirtirhaya, shaahii buu karinhaya, suugadii baa dabka saar. Maxaa iga galay anigu waxaas? Maba fiiri, adaa ballan qaaday walaale macaan. Anu soo noqaan ku iri, waa kuu offer gareeyey, offerkaygina waa ka soo baxa. Okay, offerkaaga ka soo bax, kaygaan ka soo baxayaa. Shaqada waxaan ka soo baxayaa ayuutaan ku jiraaye 6 saac, 7 saac baan tagsiga soo dhigayaa, furaha qalalalow, tartiibaan sariirta usoo xaluulinahayaa. Dhiikar waa la ceegsan yahay, maba kala jecle. Hawshaydaan iska haystaayo, hawlahaygaan wataayo, danahaygaan wataayo, taleefonkuma damahayo, hawshaasaan wataayo, cirkaasaan maraya, saasaan u duulahayaayo, adduun baan bartayo. Marna waa dabayl halkaa u socota, marna waa dabayl halkaa u socota oo laakiin honestly waa u sheega waxaan haystana, waa u sheega. Banki accountkayga waa tusay, asaguna banki accountiisa waa i tusay. Intaasaan haysanaa, waxaasaan isku darsano, laakiin joint maanaa samayn. Waagi hore joint maan ahayn, hadda joint maanaa samayn, laakiin asaguna waa arka bangigayga waxa ku jira.
Asaguna waa ark, walaal, anu intaasaan haystaa, heerkaasaana maraya, halkaasaana maraya. Adi maxaad haysataa? Ani intaasaan haystaa, gaarigaas qanaxaana waa wataa. Welcome. Gaarigana dhib male, marka hadda shaqaysato, kana kuu shaqeeyo, kana kuu shaqeeyo, baabuur brand new soo qaad, walaa Maryantaa.